Deegaanka Boqor oo ka tirsan gobolka Gabiley ayaa maanta la gaadhsiiyey 40 taangi oo bir ka samaysan oo loogu talagalay in lagu kaydiyo dalagyada kala duwan ee usoo go'a beeraleyda ku dhaqan tuuladaasi. Waxaana ay taangiyadani qayb ka yihiin 200 oo taangi oo loogu talagalay in loo qaybiyo shan tuulo oo hoos yimaada gobolka. Qalabka kaydka raashinkan ayaa loo qorsheeyey inuu bedelo habdhaqmeedkii bohosha ee lagu kaydsan jiray dalagyada oo halis badan lahaa, dalagyo badanna ay ku khasaari jireen, islamarkaasina ay taangiyadani dadka tuuladu ku kaydsan karaan 20 kiish. Sidoo kale waxaa tababar ku saabsan sida loo isticmaalo taangiga iyo faa'iidooyinka u leeyahay beeraleyda la siiyey 40 qoys si loo yareeyo khasaaraha ku iman kara muddada uu keydka ku jiro dalagu. Waxaana iska kaashaday qaybinta taangiyadan Soha iyo hay-adda Jarmalka GIZ oo inta badan ka shaqeeya baraarujinta iyo dhiirigelinta beeraleyda tabaca ka soo saara dhulka oo ay u sameeyaan ceelasha oo loo xidho, naxara la xidho iyo kor u qaadista aqoonta beeraleyda oo lagu tababaro habeerashada casriga ee greenhouseka iyo solarka. Waxaan uguran halkaasi ka hadlay agaasimaha xafiiska Sooha, Ismahaan.
40-ka qof ee maanta tababarku u dhammaaday lana siin doono qalabka halkaa yaala oo loogu talagalay inay waxtar weyn ka qabato wixii ay beerteen ee awal kaga xumaan jiray bohosha, khasaaro sida ay iyaguba afkooda ka sheegeen oo hore ay u ahayd, maxay dhahay, assessment loogu sameeyey in boholaha ay intaasoo sannadood waddanku soo jiray oo la isticmaalayay ama Soomaalida soo nooleedba la isticmaalayay ay keensato haddana khasaare wixii ay beerteen bar ka mid inuu khasaaro, laakiin meel ay uga tagaan oo ay uga gudbaanaani jiraan, waxay ku bedeshaanaani jirin. Runtii taangiyadani waa fikrad cusub oo kolley iskala tallaabsanayso uun qaababka waxbeerista iyo kaydsiga ee loogu gudbayo maxay inta dambe. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa inay ku badbaadi doonaan wixii ay tabaca geliyeen. Insha Allah inay ku badbaadi doonaan baan rajeynaynaa. Waa meeshii labaad eenu siino, shan goobood baanu siin doonaa. Lafta Tiinkaa ka mid ah, Boqor baa ka mid ah, Boorley baa ka mid ah, Taysaa ka mid ah, waxaa kaloo ka mid ah Qore. Shantaa meelood baa insha Allah mid kasta 40 qoys lagu guddoonsiin doonaa. Waxaana jeclaysanaynaa in sidii ay iyaguba u doorbideen in bal alaabtaasi lasoo gaadhsiiyo inay wax u tari doonto insha Allah biidnillahi kariim. Jeclaysananaa insha Allah inay tani noqon doonto wixii ugu horreeyey. Hay-adaha kale insha Allah wax u hayaana inay bal waxyaabaha ay wax u tarayaan ay ka mid tahay tani. Haddii wax soo saarkii la kordhiyo laakiin ayna jirin meel wax lagu kaydsada ama wixii lagu ilaaliyo ay dhib noqonayso. Ay soo markaa GIZ la fulinaysaa maanta kow waxa weeyaan in iyadaasi biidnillahi kariim la soo gaadhsiiyo oo u niyad samaadaan maadaama ay helayaan wixii ay tabcadeen sidoodii. Waxay u baahan tahay un oon kula talinayaa qolooyinka maanta inay waxaan jeclaysanaya maadaama aad waqti ku lumiseen maanta dhan taagnaateen, waxaad ku lumiseen waqti badan, tabiciinnii baa ku jira, aragtidiinnii baa ku jirta, wixiinnii oo dhan baa ku jira. Ha u malaynina wax laydin soo gaarsiin. Qofka aan sidii loogu talagalay uga faa'iidaysanayn waxaan doonaynaa in laga wareejiyo, la siiyo qofka kale u baahan. Markaa guddoomiye, waxaan ku leeyahay si fiican uga faa'iidaysta wixii mas'uuliyadaanu idinku nidhina sideeda u qaada. Annagu kolle ciddaan ula xisaabtamanaa waa idinka uun. Ilaahay waxtar khayr qaba ha idinka dhigo, meel raana ha idiin mariyo.
Waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda beeraha gobolka Gabiley oo u mahadnaq Sooha iyo GIZ.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa NGO-ga Sooha oo soo gaadhsiiyey dadka reer Boqor, iyagoo kaashanaya ama mashruucaba ka helay hay'adda GIZ oon wada shaqayn dhow leenahay, kaydkii raashinka wixii lagu kaydsan lahaa waa taangiyada naga dambeeya. Marka hore iyaga intaasaan ku bogaadinayaa. Kolley ka wasaarad ahaan siyaasadda noo qorshaysnayd ama wasiirku lagu hogaaminayay agaasimaha iyagu waxaa ka mid ahayd in si dhow aan ugu soo dhoweyno hay-adaha la shaqeeya beeraleyda, si ay iyaguna codkooda u dhiibtaan hadda baahidoodu siday tahay bay ugu sheegan karaan inagoo wada jirna hay-addii. Siyaasadda had iyo jeerka wasaarad ahaan xagga iyaga ka qorshaysan inaanu dhiiri gelino hay-adaha nala shaqeeya ee beeraleyda la shaqeeya inaanu soo dhoweyno. Taas waxay ku imanaysaa sidan oo kale iyo si ka duwan.
Gabagabina dadka deegaanka ayaa ka mahadnaqay deeqdan.
Ballaaran oo ka kooban 15 xubnood. Maanta deeqdan ay noogu deeqeen hay-adda Sooha iyo GTZ, runtii baahidii badnayd ee meesha taalli waxbay ka qabanaysaa. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaynaa.
Waxaanan jeclaysan lahayn inay noo sii kordhiyaan oo dadka badan aawadeed noo sii kordhiya mashruucaas. Sida ay dumarku idin sheegeen, boholihii dumay ee hadhuurkii uu naga khasaaray badan oo daadadkiibaa duminaya, daaniyaa ku dhalanaya, xasharaad baa cunaya, ciiddii baa badh la hadhasa. Khasaarahaas oo dhan maanta waxaa lagaga raysanayaa taankiyadaas.
Waayaalna Xaaji, Telefishinka Qaranka Somaliland, Gabiley.